Xabiibulmalaayiin Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin kulul oo canaan iyo hanjabaad isugu jirta wuxuu u diray dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya ee weli faragelinta ku haya. Islamarkaana waxaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo bandhigay dhagarta dowladahaasi iyo xilligan sida ay ugu beylahan yihiin madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan ka fakarayn mustaqbalka iyo waxa dhici doona. Waa dowladahee dowladahaasi, maxayse ku howlan yihiin? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. 5 sano 3 bilood iyo 15 cisho oo uu xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si weyn ula dagaalamay dowlado shisheeye oo u bartay in Soomaaliya ay iska dhex yimaadaan, khayraadka ay iska qaataan, siyaasadda Soomaaliya ay lacag u bedelaan, islamarkaana qof walba oo ay u arkaan in ay ka iibin karaan siyaasadooda dalka lagu burburinayo ayay usoo mari jireen. Laakiin Farmaajo ayaa irdaha ka xirtay dowlado badan oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta iyo Kenya, oo uu sheegay in haddii xadgudubyada ay ku hayaan Soomaaliya ay joojin waayaan gebi ahaanba isaguna uusan aqoonsan doonin madax bannaanidooda dhuleed, tan siyaasadeed iyo tan dhaqaale. Sidaa daraaddeed hadda Farmaajo waxa uu soo dirayaa hanjabaado culculus oo ku saabsan dowladahaasi oo uu leeyahay haddii madaxweyne hore aan ahaa, hadda waxaan ahay xildhibaan qaran oo weligiis noqon doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Welina waxaa xil iga saaran yahay ilaalinta dadkayga iyo dalkayga. Sidaa daraaddeed cidna kama ogolaan doono in dalkayga ay kusoo xadgudbaan. Dad badan oo dalka Turkiga ku arkay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin ka kasbaday dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay shaaca ka qaadeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku soo arkeen weji welwel leh oo ku saabsan xaaladda dalka uu ku jiro, isaga oo wax laga xumaado ka tilmaamay xilligan waxa ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa welwel xooggan ka muujiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo dagaalkii isaga uu kala kulmay Saadaq John oo darajada jenaraalnimo uu ku dalacsiiyey, ku hibeeyey ama u hibeeyey gabadhiisa haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Xeritaankii shirkii Heritagena ka sheegay hadallo la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey buuro iyo derbiyo waaweyn oo halis ahaa, iyadoona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ay u arkaan Ismaaciil Cumar Geelle inuuba uga daran yahay Soomaaliya Imaaraadka iyo Kenya. Imaaraadka iyo Kenya waxaa hogaamiya marka la fiiriyo dad ajnabi naga ah Soomaali ahaan, laakiin inta oo ah Jabuuti dhulkeena ayaan u arkeynay, waxaana hogaaminaya qof walaalkeen ah nagu dhiig ah, haddana Soomaaliya uga faa'iideysanaya duruufaha ay ku jiraan ayay aaminsan yihiin qaar badan oo ka mid ah waxgaradka Nabad iyo Nolol oo dalka iyo dibaddaba ku sugan, iyagoo u soo jeedinaya reer Jabuuti in ay madaxdooda runta u sheegaan, inkastoo inta hadli kartaba ay yar tahay oo inta badan qofkii dowladda wax ka sheegaa weerar lagu qaadayo, xabsiga loo taxaabayo ama la qaarijinayo. Dad badan oo reer Jabuuti ah kuma raacsana Ismaaciil Cumar Geelle sida uu ula dhaqmayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana Ismaaciil qaar oo dibadda ku sugan oo xor ah waxay u soo jeedinayaan inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya dowladnimada uu u dhisayo ayay su'aalo ka keenayaan, maadaama 30 sano isaga uu iska haysto dalka Jabuuti, cidna aysan ka kicin karin, islamarkaana aabbihii Soomaalida inuu yahay ayuu isku magacaabay ayay leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraadka marka aynu ka hormarno 5 sano wuxuu ka hortaagnaa inay soo galaan Soomaaliya. Wuxuu ka xiray saldhig ay ku tababari jireen ciidamada, wuxuu xiray cisbitaal aan adeegyo buuran lagu bixin jirin oo shacabka Soomaaliyeed dabcan dano kale ay uga lahaayeen oo Imaaraadka ay ka fureen magaalada Muqdisho. Sidoo kale Farmaajo ayaa iska diiday Imaaraadka lacago waali ah oo ay soo gelin jireen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana markhaati ka ahayd lacagtii 10-ka milyan ee dollar ku dhoweed ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 2018-kii, lacagahaas oo iyagoo jawaano lagu wado laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, islamarkaana Farmaajo uu u sheegay dalkan in lacag iska socoto aan la soo gelin karin, islamarkaana macquul aysan ahayn, inkastoo dowladda.
Haatan joogta iyo ra'iisul wasaarihii xilka ka degay Maxamed Xuseen Roble ay fasaxeen lacagahaasi, haddana waxaa muuqatay in Farmaajo cunaqabateyn dhinac walba ah uu iska saaray dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu tiriyo dowladaha sida weyn u diidan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Kenya ayuu Farmaajo dagaal culus la galay. Kenya waxay isku qabteen arrimo dhowr ah ilaa uu safiirkooda uu eriyo, safiirkiisana uu u yeerto Farmaajo. Wuxuu ka xiray dhaqaalihii ay ka heli jireen jaadka, isagoo u wareejiyey taa beddelkeeda dhinaca dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay madax bannaanida dhuleed, midda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee Soomaaliya, ayna xishmeynayso madaxweynaha Jamhuuriyadda ee markaasi xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Khayre, golaha wasiirada iyo cid walba oo xil ka haysa maamul goboleedyada. Dowladda Itoobiya waxyaabaha kale ee Farmaajo ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahayd inaysan wax gacan ah siinin ama cilaaqaad aysan la yeelan Itoobiya guud ahaanba maamul goboleedyada. Haddii ay doonayaan wax macluumaad ah oo ku saabsan maamul goboleedyadana ay si toosa ula soo xiriiraan dhinaca magaalada Muqdisho, taasi oo suuro gashay. Hase ahaatee Kenya waxa keliya ee laga codsaday waxay ahayd in ay joojiso la macaamilka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo xilligaasi cilaaqaad xooggan la lahaa dowladdii uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta, inkastoo markii dambe cilaaqaadka uu xumaaday. Waxaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi uu bixiyey uu ku sheegay inay is hor fadhiisteen madaxda ugu sarreysa Kenya oo sirdoonkooda uu ugu horeeyo, uuna ka codsaday inay faraha kala baxaan arrimaha dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, Soomaaliyana madaxweyne inuu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku sheegay waraysigii ugu horeeyey ee uu bixiyey markii uu ka degay xilka in Axmed Madoobe halkaas uu fadhiyey, islamarkaana uu u sheegay in madaxweynihiisa Uhuru Kenyatta uusan ahayn ee madaxweynihiisa uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna tahay in uu qaato amarada ka imaanaya xilligaasi Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo Axmed Madoobe arrintaasi uu ka jeesjeestay. Farmaajo ayaa sidoo kale gebi ahaanba la dagaalamay dowlado reer galbeed ah oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay uga horeeyaan, sida Qaramada Midoobay oo ah urur u muuqda in Soomaaliya nabadeeda uu diidan yahay. Farmaajo ayaa bilaabay inuu ceyriyo cid kasta oo Qaramada Midoobay hoos tagta oo loo arkayay in faragelin ay ku haysay siyaasadda Soomaaliya. Maadaama Soomaaliya dal madax bannaan ay tahay, Farmaajo wuxuu go'aansaday Haysom ninka lagu magacaabi jiray inuu iska eriyo kadib markii la arkay inuu kala dabqaadayo madaxda Soomaalida, shaqadiisa shaqo aan ahaynna uu ku guda jiro. Haddaba 6 bilood ayuu maqan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna walwal xooggan ka muujinayaa oo dad badan ay qireen xaaladda dalka uu ku jiro iyo madax bannaanidii iyo qabkii uu soo celiyey oo gebi ahaanba meesha laga saaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan oo yaqaana waxay ku sheegeen booska hadda uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu joogi lahaa in marxaladda xilligan Soomaaliya ay ku jirto ee ah waxyaabo bahdil siyaasadeed ah oo ay kala kulmayso dalal iyo hay'ado caalami ah inuusan isagu marnaba qaadan lahayn oo uu ku adkaysan lahaa in Soomaaliya uu ka dhigo dal horumaray, islamarkaana wax badan aan lagu dayi karin bahdil siyaasadeed iyo in laga dhigo dal mar walba ka hooseeya dalalka kale ee Afrika iyo kuwa kale ee caalamka. 6 bilood kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaashiisa waxay u arkaan in loo darsaday oo aan laga nasan, inkastoo taageerayaasha Damul Jadiid ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laga nastay, Al-Shabaab waa la kala eriyey oo dhul badan ayaa laga qabsaday, lacagihii musuqmaasuq ahaa waa la yareeyey, madax dalka iyo dadka daacad u ah ayaa timid, madaxdii horey u joogtay ee laaluushka dadka siin jirayna waa laga nastay, sida iyagu ay aaminsan yihiin. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Kan muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.